Waxaa la yidhi, oo sababteen ku aadnaa? Idoor baynu ka mid noqonaynaa, Dhulbaanta raaci mayno. Oo innaguma dhulma Idoor baan nahay? Maya. Intaa markuu yidhi oo raggii dee la diiday oo la yidhi waxba kama jiro fikirkaaga, yuu soo lalay Deni oo isagana waxoogaa ka qaatay, horey uga qaatay, waa inuu information u sheego. Ya Deni buu u tegey, wuxuu yidhi, dhegayso, kuwan kada iswaalahaya ee gunnimada soo kiishay ee dhabayacada ah ee meelaha dhadhawaaqahaya ee Dhulbaanta ka masayrsan ee Garow waa dumaysa hadday Laascaano dee magaalo noqoto aaminsan yuu u yimid. Wuxuu yidhi, dhegayso, go'aankii Warsangeri baan kuu sheegahayaa. Warsangeri go'aan baan siiyey. Warsangeri waxaan ku idhi, nin walba meesha aad aadaysa aad, ninka Somaliland aadahaya iyo ninka aadahaya Puntland, labadaasay kala aadayaan, laakiin Dhulbaanta ma aadayaan. Ninka aan la leeyahay waa oday, ninka la leeyahay waa suldaan, ninka dadka hor fadhiya ee gafuurka cad, Ilaahay baan kugu dhaariye, ka warran ee dadkii isagu u matalahayeyne Idoor oo gabdhahoodii iyo maatidoodii waxaad ogeed ku samaynaya, guryahoodii bililiqaysanayay, oo dadkii aad arkayseen ee sarwaalada laga siibayo kulli Warsangari ay ahaayeen, leh inagaan aadaynaa ee qolada le Puntland aada. Ujeeddada ma garanaysaa? Waa stitch on time saves nine. Hal dhagax buu rabaa inuu laba shimbirood ku dilo, because Denina waxbuu ka cunay. Wuxuu yidhi, keen, anaa keenahaya, anaa keenahaya Warsangeri oo gacanta kugu haya. Cerana wuxuu ku yidhi, waa gacantaan ku haya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajiciin, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Taa halkaa ii dhig. Anigu wax u maqaryahaan may, wallaahi oo bilaahi, carra Harti iyo carra Daarood koobka shaaha ee waraa ku soo dhacana waa ii yimaadaan. Taas halkaa ii dhig. Warsangeri horta halkaas ka dhacay, laakiin Warsangeriow, hal baan idin dhihi, waa iga talo. Waxaad tihiin Daarood, waxaad tihiin Harti, waxaad tihiin Kablalax. Saakana shirku waa idinka xidhan yahay, kaftanku waa idinka xidhan yahay, kaftanku waa idinka xidhan yahay. Waxaan hayaa oo aan miidiyankada nin walba oo idinka mida inuu daawaday badankiin aan aaminsanahay inaad aragteen nin leh Dhulbaanto baa iswaalwaalaya, Dhulbaantana magaalada waa ka sarreeye, kuwii jilicsantii Warsangeri baa dhowr qof ku hadho, iyagana haddaan kaxaynaynaa. Heerkaa taagantii fiiri ya baa masayray. Ya waxaa jira shakhsiga bini aadamka xee meel uuna dhaafin, waa inuu jiro boundary, meel aadan gudbi karin. Xumaantu heerka markay kula gaadho meel aadan gaadhi aadan gudbi karin waa inay jirto. Wanaaggu marka uu heerka kula gaadho meel aad gudbi karin waa inay jirto. Laakiin haddii xumaantu iska socoto ood meeshaa doonto marto, dee gunnimo kaama maqna. 327 baa tihiin. Inaad sheergaraysaan aad baan u jeclahay, dadka inaad gaadhsiisaan. Waay kuma yeelaynu gaadhi laana. Okay, Warsangeriya, waxaan idin leeyahay, shaksiga waxay dhahdaa Carabtu, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Naftiisa qofka sharfaa sharaf leh. Ninkanu hadduu gunnimo isagu qaatay, hadduu guriga ka hadlay, waa shaksi malakumuud buu leeyahay. Laakiin taariikhdu iyay ku hadhaysa carruurtiinna iyo idinka, waa taariikhda ku hadhaysa, waa gunnimo idinku hadhaysa. Waxaa la ii sheegay Dhulbaanta hadduu qabsado Ceergaabo iyagaa qaadanaya inaad dhahdeen oo aayar idinka waad ogoshii. Fiiri, inaad gumowdeen baan idiin sheegi. Idoor inaad cashuurta siisaan oo maalin walba idinku laayo magaalada Ceerigaabo waad ogolaatay. Dhulbaanto walaalka oo harti ku ah inaad cashuurta la bixiso ood maamulka la yeelato ood la joogto oon ku dilaynin oon ku bilaqaysanaynin, maxaa diiday? Ma ii sheegi kartaa? Maya, ima sheegi kartid. Caqligu hadduu shaqayn waayo, caqligii wanaagsan itaan inuu ka run yahay, bal eego u fiirsadaa. Taas halkaa aan idin dhigo, halkaa yaan dhigay. Waxaan idin leeyahay, ninku hadduu naftiisa sharfi waayo, dee adiga inuu ku gumeeyo maaha. Ma la waayey dad intuu isu yimaada nooma tiidaha, wiilal intay xanaaqaan tolkoodu tago dagaalka la gala, wiilal intay qayroodaan dhaqaaqa, wiilal dhahaa car Idooriya adiga orod, fuck off, waxay yidhahdeen ma laydinka waayey?
Ma isaga keligii baa idin xukuma? Ma doqon baa idin xukuma? Ma ilaawaa imaanlaawaa idin xukuma oo idin gumaynayood ogolaateen? Dalla man kaana kasuula wartadaa caysha ruqaab. Dalla waxaa hogay man qofkii kaana ahaaday kasuula caajislow, wartadaa caysha ruqaab, oo raalli ku noqday nolosha doqonta noloshooda. Te qofku hadduu khaldan yahay, ma sanaba, ma wax la caabudaa? Hadduu khaldan yahay oo adiga jarkaa ridaayo oo dadkii baabi'inayo, miyaad gumoobi Warsangariow? War carruurtiinna iyo maatidiinna gunnimada ka ilaashada, oo sharaftiinna iyo shaatigiinna ilaashada, oo dad baa tihiina isku tashada oo wax isku fala. Haddaad sidaa wada tihiinna, aakhara dadkii jaray war bay jirin insha Allahe. Jibicooyinkii iyo haddaad jawaabtii aragto sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda waa koofil, waxba kama qaban kara dee haddaad kulligiintihiinna, laakiin waxay u eg tahay inaad wada sida tihiinba. Taas halkaan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay MJ Oil. Shalay waxaan dhegaysanhayey nin la soo qabtay oo nin Mayland u hadla uu soo qabtay. Taarikh yar baan idinka dabageynaya, mar walbana waan sheegayaa. Warsangeri iyo MJ hooyadood Dhulbaanta markuu dhashay masayr u dhimatay, masayrkii bay ku jiraan, masayrkii bay ku jiraan. Waan ku celinayaa. Geesi Alla ma xelo, ma maqashay MJow? Dhulbaanta waa geesi Alla ma xelo, ama wuu guulaysan ama wuu guuldarraysan, waana cad raganimo. Ujeeddadu maxaa weeye? Ninku hadafka uu leeyahay inuu gaadho oo ku talagalo kuna dhintaa fikirkiisa, taasaa macna samaynaysa. Laakiin ninku inuu sida naagihii masayr ku dhinto sida MJ waa kala duwanta. Labadaas arrimood farqi baa u dhexeeya. Ninkaasu wuxuu yidhi Khaatumo wuxuu caayayaa Firdhiya, ninka caloosha weyn ee itixaadka ah, saasuu leeyahay. Dogow, ninka itixaadka ee caloosha weyn ee meesha fadhiya Xasan Sheekh buu u joogaa, inuu Cumargeelli u joogaa, inuu Cumargeeliyo Xasan Sheekh annagu dagaal la geli mayno. Waa carra Harti buu leeyahay oo aakhir waa la horeynayaa magaalada Ilaahay Ceergaabo, laakiin Dhulmaanta lama gelin dagaal. Oo adugu dagaal ma geli kartaa? Xiniyeed ma leedahay? Oo adiga ma xiniye aan Dhulmaanta ahayn baad leedahay? Ilaan waynu isnaqaanaaye. Bay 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 bay, yaa Harti, yaa Harti, yaa Harti, bay bay bay, yaa Kabla Laxa, bay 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 bay, yaa Doorada inaad dhahda maya, adu dagaal ma geli kartaa? Maya. Ya dagaal ma geli kartaa? Anaa hadda idiin sheegahaya, xiniya Harti uu leeyahay waa Dhulbaanta. Ma jiro Harti kale oo magac leh, ma jira Harti kale oo wax diidi kara, ma jira Harti kale oo xaragoon kara, ma jira Harti kale oo sharaf leh. Anaa idinle hadda. Wallaahi qaar ba waxay leeyihin soo reebo. Maxaan ka soo reebtaa? Ma waxaan ka hadlaya wax xaqiiqa aan ahayn ba? Ma been baan sheegahayaa anugu? Ma been baan sheegahaya intaan sheegahayo? Ninka leh anigu Dhulbaante lama gelahaya dagaal, ina Cumar Geeley u tageen oo Xasan Sheekh bay u tageen, oo adu maxaa tahay marka? Waayahay, adu maxaa tahay? Aduma maamulka SSC iyo madaxdeeda xukuntaa oo siyaasadda ciday kula dhiilgaraynayaan aad adigu xukuntaa? Qora hadalkan, hadalkan qora, hadalkan qora, hadalkaa iga qora. Maanta Gaalkacyo horta waa la qabsanaya, Hawiyaan qabsanaya, Majeerteen oo yaa Daarood iyo yaa Kabla laxaleena waan intusi doonaa. Dhulbaantu maalinkaa haddaad raacdaan maxaad u malaynaysaan? Idinka iyo reganimadiin waxaad yeelaysaan idinka idiin taallaa, laakiin waan ku hubaa inay yaa Kabla lex iyo kaale noo heliyaa dhih intaad soo heliseena horena abaal idinkuma hayaan.
Hal arrinna waaban idiin sheegi, hal arrin. Soomaalidu waxay dhahdaa xaajadaada rag laguma dhibaadiya, laakiin xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa. Aniga waxaad isiinaysa ee aad isiinaysa ee xoolahaaga xaq baad u leedahay, adaana iskale, laakiin xaajada aad leedahay haddaad aniga igu dhibaadiso ood aniga isiiso, dee waa gunnimo. Wuxuu leeyahay ninkaasu, fiiri, ninka ragga ah. Soomaalida waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma maamaado. Ninka ragga ah faanku waa ceebtiisa, faanku waa gunnimadiisa. 783 nin baa dhimatay oo ku dhimatay Laascaano oo Dhulbaanto ka dhimatay. 73na Daaroodka kale oo dhan bay ka dhimatay. MJna 21 iyo 22 midkood bay ahayd dhimashada intay ka dhimatay. Wuxuu yidhi ninkaas oo shalay ku hadlahayey, saanadanadii iyo ciidankanagii annaga xoraynay, Dhulbaanta ma xoraynin Laascaano oo ciidankanagaa xoreeyey. Haddaan MJ gelina lama xoreeyeen. MJ dagaalka Laascaano Daarood oo dhan dhaqaale ahaan waa uga qayb qaatay, ciidan ahaana Dhulbahantu ahaana hadda ku leh. 150 ma dhannayn Daaroodka kale oo dhan ciidanka ka joogay, Hartiga kale oo dhan. Arrintaa wax ugu diidi karana ma jiro. Maalinkii idinku aad timaadeenna rees iyo acaatiyiine wiilasha la haye ee maxaabiista looga hayo maalinkaa dagaalkii horreeyey gasheen baa laga qabsaday. Idinkaana dhabar jebiyey oo dhibaatada lahaa. Dhulbaanta halnin lagama qabsanin laq. Markaasaad waxaad la taagantahay anaa xoreeyey. Maakharaanu jirnay, maqo maakharaan ahayn. Xaggeenu ka nimid markaad annaga waxaa noo sheegaysa? Marka ma ii sheegi kartaa? Maya, ima sheegi karti. Nin aabihii 10 qaalin dhalay, qolana kaa liidan mana la qoonsan haddii uu gabadha kaa qaaday kanaan degay. Raago waasiyo ninkii la odhan jiray Wiilwaal khayridaa jilbaa joogta iyo jaa wiiliciisa jilleec rag baa uga dhacay 10-ka jiirooda kanaan degay. Qarshe malaba oo meel qotonta oo rag wada quudan, qoraansigeeda kugu daran quudaan la cunayna kanaan degay. Qarshe malaba oo meel qotonta oo rag wada quudan, qoraansigeeda kugu daran qobaan la cunayn. Qarshe malaba oo meel qotonta oo rag wada quuto, ma nala qoonsan hadday gaajo noo qabatay. Faanka iyo anaa sidana iyo anaa waxana iyo anaa siyaasadda daadiyey, hooyadii federaalkan ahay. Away islaanta hooyadii federaalka ninkii ka dhalay yuu ahaa marka Dhulbaantu ahaadee anaa kuu sheegaya hadee taana intaan kaga gudbo. Reaf kale haya hal baandhihi Idoor, Idoor hal baandhihi waataan makhnuudiya noqdaa muqawad Idoore, waataan midaan dhala idhaah maydhayaa gadane, waataan malooliga caayeelay macasha jida. Nimanka Daaroodka ah hal dhibaataa haysato oo naagba hadday arkaan candhadeed bas weeye, way gumoobhayaan. Ogaadeen iyo kasoo bilow ilaa iyo Dhulbahanto ilaa Warsangeri, naaga unbaa dhulkooda lagu degay. Ya adeer Idorow, saaka maalin dhoweed waxaan idinka dabageynayaa niman reer Cali jilib yar oo ka sii baxa iyo niman la yidhaahdo Arab oo dhan baa iska hor yimid oo wax isku qaqabsaday miyiga. Wiil nabadgelyada ahaa oo reer Isaaq oo ree ayaa u yimid, markaasi wiilkii bay xabad ku dhufteen. Reer Isaaq waxay dhaheen ninkii waa in la keeno. Idoor ninkii way kaxeeyeen dee, ilaan waxay rabaan laba wadan inay ka wada casheeyaane. Waxaa la yidhi haddaydan keeni waad eedaysaan. Maalmahan o dhan waa la kala kari lahaa, saaka la isku dhardhaaray. Waxaan u malaynayaa media waxa ka dhacaya inaad aragteen. Idoor afka waa ka hadlaan, laakiin 15 daqiiqa ma fadhiyaan. Anugu ma idin lahaa maalinkii dhoweyd dhabigaa loo qoray, aabahood bay ku waseen. Waad arkayseen maalinkii dhoweyd baan u malaynayaa dagaalkii Laascaana intuu socday, Daaradoo dhan baa ku jira, NFD baa ku jira, Kenya ku jirta, hebel baa ku jira. Haddana waxay dhaheen Liyu Bolis baa ku jira. Idorow, caqliga xitaa qoladan hadhabayacada calooshu kaga jira, idinka futadaa laydinka soo geliyaa, dabadaa laydinka soo geliyaa.
Waxaa dhahdaa Liyu Bolis baa ku jira dagaalka. Liyu Boolisku ma jirta, ma waxay ahaayeen, ma ididoor bay ahaayeen mise Ogaadeen bay ahaayeen? Bal intaa iga jawaaba. Waxaad dhahdeen markii dagaalka Laascaano joogtay NFD iyo Ogaadeen yaa laga soo galay. Yay ahaayeen qolyahaasuna? Haddaad aragtay Iidooro reebel baa ku jiray iyo dawlad baa dagaalka gashay leh, futadoodii baa inta la aaburay yaa naqasku ku dhegan yahay. Ya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yahay beel weyn ninkii aan ka dhalan baahi baa diliye. Idoora waxaan idin tusahayaa oo aan xaqiiqdeeda idiin sheegahayaa. Jilib jilib Daarood idinkoo uga tirsan baan idin tusahayaa. Dagaalkii Laascaano maalinku bilowday saddex gabdhood oo 300 oo gabdhood oo baan idin siinayna nadaayo soo maydaan lahayn. Idinkoo 3000 gaadhsiiye baan idin tusi doonaa. Ma makaawidii baan gardur lala mushaaxayni, ma mataanka xidhan baa halkaa loogu mari waayey. Wuxuu damcay isagoo Iidoora qaraabo inuu ku keensado, ileen biray wadan jireen, makaawi wax la odhan jiro oo uu usoo iibgeysto qoraxay. Mataan ciideed baa loo sheegay oo la yidhi nin baa halkan kala bira wata makaawi. Makaawidana wiilka kibre labadiiba intuu ka qaaday iyo wuu labadii ritee watee safarka alaabta ku watayna ka qaaday buu yidhi bal orodoo ninku magan geliyo oo xoolaha iga kaa qaadi kara inuu godonka ciideed joogo, bal orod soo raadi. Laba nin reegaas magaruu damcay inuu isku daro. Ma makaawidii baan gardur lala mushaaxayn, ma makaanka xidhan baa halka lagu waa laba jiriba reegaas magaro inuu isku diro damcay. Nimanka ninka kale ay adeerkii Mataan Ciideedana wuxuu nin Iidoora isku kindiray. Wuxuu yidhi arrintii markuu ogaaday Mataan Ciideed buu yidhi in adeer waxaan tusahayay ninkan Iidoor wuxuu yahay wixii oo dhan waa ka labadii makaawida ahayd labadase waa wax lagu xaragoodo Iidoorka siin maaye waaye labadiina waan ku celiyey buu yidhi maadaama adiga aad magan ku ahaa. Laba noo jiriba oo ilmaadeer oo reewaas magan ay ahaayeen. Ninkii noocaasa wuxuu leeyahay aniga aabbahay baa sidaa ahaan jiray oo taariikhda inta lagu noolaa. Adeer miyaad ilowday Gabal Qarya? Miyaad ilowday Hagoogana? Miyaad ilowday Lafaruug? Miyaad ilowday? Ya miyaad ilowday gabagabooyinkii Lafaruug? Waxaa loogu bixiyay mataqaanaa? Waa Berbero korkeeda Lafaruug. Geeli laga soo qaaday Iidoor ee halkaa lagu xareeyey ee la yidhi baldhacsada, hal sana markuu ku xaraysnaa oo gaaja dishay buu lafihiisi cunay. Geelii baktihaya lafihiisii buu cunto ka dhigtay. Lafaruug saasay kula baxday. Markaasaad aniga i hanjabaysa ood leedahay sidan iyo sidan. War nimanka nabiga loo qoray Iidoorkaa waa kuwa meelaha la taga. Liyu Boolis baana weeraray. Liyu Boolisku waa ogaadeen haddayda weeraraan. Soo maada dhihin Iidoor baanahay, sawir Somaalan hay maada dhihin. Ya indha badana miyaad ilowday? Haa, igu dar afkaaga caana lagu qabay. Indha badana geeli la odhan jiray miyaad ilowday? Ya caqli haddii la sheegahayana Ingiriis 10,000 oo halaad buu ka soo qaaday, Ogaadeen ka soo qaaday Iidoor. 10,000 oo halaad buu ka soo qaaday. Ingiriis bay u dacwoodeen, ile weligood gaalada u dacwoon jireene, rag iskamayna celinine. Ingiriiskii baa yidhi waan idin wada hadlinhayaa. Ogaadeen baa u tashaday. Waxaa la yidhi dheerdusmaan ku samayno. Ogaadeenku waa reer magaal, inuu ka khatarsanaama weligiiba kuu sheegay Iidoorkeed. Waxaa la yidhi hal iyo riti soo geelo, hal iyo riti kama koobnaa, hal iyo riti mooye wax kale inaana arag, innagoo teenu inoo aasan tahay aan ugu dhaaranaa la yidhi. Ogaadeenku wuxuu yidhi geela waa idinka dhaaranaynaa, ma nooga dhaaranaysaan? Haa. Ingiriis waa dhaar ma ogoshin? Haa. 10 oday Ogaadeenaa ku dhaartay. Waxaa la yidhi hal iyo riti mooye geel kale inaana arag baa lagu dhaartay. Soo geelo hal iyo riti ma aha hadduu caqli iyo reer magaalnimo sheeganayo. Waa lagu kala tegey. 10,000 ee halaad Ogaadeen saasuu ku qaatay. Markii lagu kala tegey yaa la yidhi Idoorow reer magaal baan nahay iyo caqli baan leenahay, soo geelo hal iyo riti ma aha. Waa idiin dhaaranay, geelina idinka qaadanay, geeluna hal iyo riti buu ahaa, kumaana dhaaranay geel idinkama haysane, dee waxaan idinka qaadnay hal iyo riti buu ahaa. Ya dagaalkaa hadda bilowday ee reer Cali, weliba reer Gura Fiqcigaalina yihiin baan umalay nimankaas ahaa, weli maanan xog rasmi baa ka helin. Dagaalkaas wuu fidahayaa, kuwii xunxumaa ee Garxajiska ahaa iyo reer Cabdille iyo Makaahil buu gaadhi doonaa. Anaa idin tusi doonaa dagaalkaasu inuu nin walba iyo reerkooda inay noqoto. Aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamedey. Halkan waxaan u fadhiyaa anugu Hartiga dhalashadoodii dafiray ee xiniyahoodii oo Dhulbahanta a dafiray, kuwaasaan u fadhiya halkan haddii aan laydmo.
Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum.